Asalaamu calaykum waraxmatullah. Welcome to Asiya's TV show. Maanta iyo diyaar garowga, insha Allah, a trip to the beach, Berbera. Waxyaabahan idinla wadaagayo waxaa kamid a waxyaabaha daruuriga insha Allah anigu aan jeclahay inaan qaato. Familigayga qof kasta wixiisa gaar buu u xidhxidhanaya. Of course, supervisorka kormeeraya waxaa la xidhxidhnayo, it's me, laakiin qaybteedaan idin tusaya. So waxa weeye markaan ku tala jirno inaan hal habeen maqnaano, haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo aan alaabta isku farabadinayn, daruuriga uun ka raacaya, insha Allah. Okay, number one waxa weeyaan shandadan alaabta ku qaadanayo. So beach bag anaa idin tusi doono, insha Allah, dhowr nooc waxay ku kala duwan yihiin, insha Allah, idin raacinaya videogan. Maxay ahayd, dhowr nooc weeyaan. Okay, marka waan idin tustusi qayb ka mida kuwaan haysto. Kulli ma idin tusayo because beach bags way nagu fara badan yihiin. Ilaahay khayr ha sii hooyaday ayaa intaa soo dirta, non stop UK ka soo dirta. Marka maasha Allah, anigu waxaan jeclahay qaar fara badan waan qaybiya, alaabaan ku dhex gurgura, marka hadiyadaan dadka u siiya, insha Allah. Qaar fara badan aan bixiy way jireen waaweyn, laakiin kuwan waxay ku kala duwan yihiin waa idin yara taataabanaya tan anigu ka xulanayo waxay igu anfacayso anigan taa u xushay, insha Allah. The first one waxay noqonaysaa noocaas oo kale. Waa maro, literally waa dhar kala xidho, laakiin way qurux badan tahay, xoogaa alaabo fiican way kuu qaadaysa. Tanoo kale waxaan qaadan lahaa waa haddii aanan horta dhigayn meel ciid iyo qoyaan leh, kuma anfacayso, waayo way kaa qoysaa, waa maro, way cabbaysaa. Qaadkeedu wuu weyn yahay. Waxay ku fiican tahay summerka, alaab badan bay kuu qaadaysa, wallaahi macaa laptop bay qaadaysaa, wax kale iska daayo, alaab badan way kuu qaadaysa, way qurux badan tahay. Laakiin waxaan u diidaya tanoo kale qoyaanka badda ay cabayso iyo inay iga uskagowdo. Soo tani waa xaraga un, alaabtaadaad ku gurato beachka waad ku xaragoon karta, maalin aanad dabaalanayn ayay ku anfacaysa, maaha maalin aad ciidda fadhiisanaysid, badda aad qoyeysid. Alright, number two waa mid kaloo iyaduna lamida, aada u qurux badan, qaad weyntii hore ka qaad weyn. Iyaduna waa maro, maro weliba adag aad moodid shiraaq. Kalaradeedu waa kalaro qurux badan oo summerka aada ku anfacaya. Qaadkeeduna waxa weeyaan xadhaaf. Okay, laakiin tanna waan jeclahay, ma rabo inay iga uskagoodo, so therefore qaadan maayo, because saan idiin sheegay guys, badii waanu dabaalanaynaa, xeebtaanu dhiganaynaa alaabteedii, gaadhigii, wixii ciiddii iyo qoyaankii way kaa gaadheen. So wax iska celinaya loo baahan yahay ciidda iyo qoyaanka. So tanna no, not suitable, may anfacdo. Okay, number three. Number three waxa weeyaan tan iyaduna aada weyn, waa bac, waliba bac adag weeyaan, xitaa malaa aan go-ayn abadan. Qaadkeeduna xadhaaf u weyn yahay, guys. Kulli horta waxay iskaga wada mid yihiin inay qaadkoodu isku mid yahay ama isku dhowdhow yahay xaggan gudaha, oo ay yihiin nooca la iskaga dhex daadin karayo wax. Tan weliba waxa weye waa brand name Clarins, companyga la yidhahdo Clarins ayaa sameeyey. So tani aad bay u tayo fiican tahay, laakiin tan hablahayga mid ahaan, weliba inanta weyn, inanteeda maasha Allah 13 jirka ah ayaa tan iyadoo alaabteedii ku guranaysa, because biyahana way iska celinaysa. So iyadoo waxeeda gaarba u xirxiranaysa. So taa waanu qaadanayna, laakiin just for one person ayaa insha Allah intifaacsanaya. Okay, number four waa mid iyaduna kale oo lamida, laakiin in yar ka qaad yar. Okay, tana inanteyda kale maasha Allah ayaa iyaduna alaab ku guranaysa, 10 jirka ah. Iyaduna waa hool, waana waterproof. Wixii waxaa la rabaa ciidda haddaad dhigto, baddu soo gaadho, shandadii inaanay kaa uskagoobeyn, inaanay biyihii cabayn, inaanay kaa xumaaneyn. So tanna waanu qaadanayna, laakiin tan inanteeda maasha Allah 10 jirka ayaa ku guranaysa, iyadoo alaabteeda iyo waxay u baahan tahay ay qaadanayso haddii Ilaahay ka dhigo. So taasna wayna anfacda, nooca materialkiisu caynkaa yahay. Okay, number five. Number five waa midaan aada u jeclaho, aada weyn. Okay, guriga dhan way qaadaysa alaabtiisa, aad bay u tayo weyntahay, fadhigeeduna wuu ballaaran yahay, waa intaas oo dhan. Waxaan ku uri tan waxay ka samaysan tahay, maxaa la yidhaahdaa, canvaska, Shiraaq adag adag bay ka samaysantahay. Marka waa maro biyaha cabaysa, waana caddaan saad arkaysaan, guys. Aad baan tan u jeclahay. Qaadkeedu waa xad dhaaf baan idin idhi, qaadkeedu xad dhaaf weeyaan. Alright, wax kastoo loo baahan waa qaadaysa, laakiin tan oo kale ma qaateen because way iga uskagoobaysaa. Tan oo kale waxaan u qaadan lahaa picnics iyo yani dalxiisyo markaan u baxayno aan biyo ku jirin sheekadii oo aanay kaa uskagoobeyn. Maca xitaa siigada dhulka haddii la dhigo way ka muuqanaysa. Marka tani ilaalo badan bay u baahan tahay. Tan waxay aada ugu fiican tahay oo kale safarada airportada, airport markaad yani airport to airport transit aad tahay, aanad biyana arkayn, siigana arkayn. Noocan oo kale alaabtaadaad soo dhaweysanayso oo dhan ayaad ku ridanaysa. Shandadaha noocan waa shandadaha safarka oo dhan, ama ha noqoto dalxiis bad, ama ha noqoto buuro dalxiis loo tegayay iyo beero, ha noqoto safaro gaadhi, badda, beriga, diyaarado, nooc kasta. Waa shandado safar oo alaabtaad soo dhaweysanayso markaad ku qaadanayso, because alaabihii waxay kala yihiin alaabaad xidhxidhaysid oo aanad u baahnaanayn iminka iyo alaabaad u baahantay safarka gudihiisa. Marka tana aad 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 bay u fiicantahay, waana qurux badan tahay, very fashionable. Okay, laakiin ilaalaan ilaashanaya guys, taa badda u qaadan maayo, insha Allah. Number six, kuwii horaan idin soo dhan UK, hooya UK kuwaa nooga soo dirtay. Tan anigu waxaan ka iibsaday Somaliland, aad bay u weyn tahay. Waxaan ka iibsaday gaar ahaan dollar storeka Goga ee xagga dumarka, Cigala la yidhaha, soo maaha? Cigalaan ka iibsaday berigii la furay, maalintii opening daygii la furayay. Maasha Allah, inaanka iskale meesha Shiine khayralaasiyadii maqlayn oo salaamaya. Invitation card buu iisoo diray. Waxaan ku jiray dadkii opening daygii la casumay, so way taalay. Markaasaan soo iibsaday. Aad bay u fiican tahay, aad bay u qaad weyn tahay, khaanado fara badan oo kala duwan bay leedahay, wax ku guran kartid. Iminka khaanada horoo kale waxa ay ku fiican tahay moobiladoo kale soo dhaweysanaysa. Macaa gudaha maray ku leedahay, yani tayadeedu way fiican tahay, biyahana way iska celinaysaa because waxay ka samaysan tahay waa yaxaas, nashqad yaxaas, laakiin dee aan ahayn run, waa caag, laakiin waa caag aada u tayo fiican. Waxay leedahay khaanadii gudaha. Okay, alaab badan baan tan kusii dhex guray, sorry. Yani shandadaha aan iibsado waxaa soo raaca shandado yaryaroo makeup ah. Marka kuwii makeupkan meesha ku guray horeba uma sii eegin, idinka guraya. Tani isagay la socotay. Alright, waxa weeye waa makeup bag ka weyn. Waxaad ku guranaysaa makeupkii, kariimadii, dhaashigii, wixii oo dhan ayay ku deeqaysaa. Markase tan kusii dhex ridanaysaa. Waana waterproof, biyuhu ma karayaan. Tana waa waxay ka samaysan tahay waxaad moodid bac, laakiin maramarana aad moodaana biyuhu karayn. So way wada socdeen. Gudaheedu aad buu u qaad weyn yahay. Kan waa suunkeedii haddaad rabti inaad dheeraysato. Markaa tani aad bay wallaahi ii anfacda. Kuwan hooya intii aanay ii soo dirin aan joogay Hargeysa ayaan doonay beach bag. Markaan raadiyena waxaan ka helay dollar storeka. So Somalilandna waa laga helaya qofkii u baahan. $45 baan siistay, ma ilaabo lacagteedii. Marka maasha Allah, midabkeedana waan jeclay, colorkeedu aad buu ugu qurux badan yahay beachka. Waa color bright ah, summerka ku qurux badan iyo dalxiisyada marka loo baxay, maasha Allah. So tani aad bay u fiican tahay, guys, weli way iska cusub tahay, nambarkeedii way weli wadataa, kamaba goynin. Maybe inaan qaato tan iyo mid kale, labay ka dhaxaysa, laakiin insha Allah waa idin sheegi doona taan doorto. So waad helaysaa noocyadan, noocyo lamida haddaad raadisaan insha Allah waddanka. Number seven, horaad u aragteen, waxa weeyaan waa Estee Lauder. Alaab baa ku jirta iyadana. Waxa weeye waa caag adag oo tayo fiican, waa beach bag aada u fiican, alaab badanna qaadaysa because gudaheedu waxa weeye waa iskaga daadi uun alaabta. Kulli waa nooca, waa hool aad wax kasta ku ridanaysid. Tan waa brand name, brand nameska waad garanaysa, waa Estee Lauder, waa kuwii alaabta hadiyadda ay igu soo direen bay ku jirtay. Maasha Allah, aad bay u tayo fiican tahay. Waxay ku jirta kolleyba kuwaan iska dhowrto, iyada iyo tii cadaydaan idin tusayo. Kuwaasi safarada airportada dabadaha markaan u baxayo ayaan jeclay kuwan inaan wax ku rito, qaaliga ahayd, tayada fiican.
Marka tanna ma qaadanayo. Waxaynu rabnaa badda wax yacni loo quurayo inay soo silcaano, soo rafaadaan. So waxaaga fiicfiican waad dhowranaysaa. Okay, last but not least, tii aan doortay ee ugu dambeysay, waan u dambeysay taan ka doortay meesha. Sababtan aan idin sheegi doona tanaan doortay. Horta waa shandada, shandada gudahay ku jirta. Alright, waa tan, waana waterproof iyadu laftigeedu, laakiin waxaa lagu sii dhex ridaya tan waan ka saari karaya. Waa laba shandadood isku jira. Qaybteeda hore keligeed waan isticmaali karaya. Yacni haddaan tan ka saaro, waxay noqonaysaa clear bag, wax kasta laga dhex arkay. Ma aragteen? Maba raba inaan ka saara. Yani saasay noqonaysaa, wataa, saasay noqonaysaa shandad sidayaashii leh oo wixii aad ku ridoo dhan ka dhex muuqanayo. Haddaad qarinaysid waxa kuugu jira shandadaada, qaybteedanaad raacsanaysaa. Marka waxaagii kuugu jira cidi arki mayso, way ku asturnaanayaan. Waana bac adag adag adag. Bicihii ma garanaysaan miisaska cuntada iyo dusha laga saaro linenka lagu qurxinayo, oo weliba sii adag weeyaan. Yani aad bay u culus tahay qaybtan hore xadhaaf. Biyihii way iska celinaysaa, ciiddii wixii ku daato dushoo dhan waad ka masaxaysaa, xitaa waad maydhaysaa. Markaa horta difaac weyn ayay kaga jirtaa inay wax noqoto badda iyo meelaha. Maasha Allah, anigu ma jecli kolleyba waxa igu jira in la arko, so waan u daysanayaa qaybteedan, waan daysanaya gudaha. Haddaan idin tuso gudaheedu, dee anaaba dhex geli karayaan isleeyahay. It's very big, aad buu u weyn yahay. Okay, weliba ma wada muuqdo. So guys, taan qaadanayo, so guys, taan qaadanayo insha Allah waa taa. Sida fiican oo adag bay leedahay. Qurux ahaana maasha Allah aad bay u qurux badan tahay. So taana wax ka badan uma baahniyo. Okay, so mar haddaan doortay, insha Allah ugu horreynta shandadii waxyaabahan ku guranayo insha Allah waa idinla wadaagaya oo ah un muhiimka. Okay guys, waxa u horeeya insha Allah, waxa u horeeyaan soo diyaarinaya insha Allah inaan ku rito waxa weeyaan shandada aan ku guranayo waxyaabaha hygiene-ka, kariimada, waxyaabahaas oo dhan. Marka iskuma badinayo, waxaan ku dadaalay aad inaan wax usoo fududeeyo. Tanina aad bay maasha Allah u tayo fiican tahay, waanay qaad weyn tahay. Marka la furo waxay leedahay khaanado fara badan oo halka waxyaabihii aan ku guranayay. Halka waxay leedahay siibad kaloo sii xafidaysa waxyaabaha aad u baqanaysid. Marka tana wax fara badan kuu qaadaysa, halkanna waxay kuu qaadaysaa kariimadii oo dhan. Alright, maxay ahayd toon mar haddii Berberi kulushahay guys, anigu sidaan idinku sheegay videogii hore ma qaadanayo waxaan halkaa igu anfacayn. Saad arkaysaan iminka wax alaale wax makeup ma marsanay haba yaraatee, none at all. In yaroo waxaan soo barsaday yuuna lipsticktii saliidda ahayd ee Chanel, tiyan videogii hore marsanaa mid lamida, laakiin nooc natural ah ayaan in yaruun soo mariyay afka si jajabka aad uga ilaaliso iyo cadceedda, because dibnuhu aad bay dhaawac u gaadhaan cadceedda haddii ay ku dhacdo in badan. So guys, waxaan qaadanaya horta waa laba mask. Maskani wuxuu isugu jiray waa 3 in 1, horead u aragteen. Waxa weeye waa cleanser, wejiga wuu maydhaya. Waxa weeyaan dhaashi, waa moisturizer, waxaana weeyaan mask ayuu isugu jiraa. Oo badoo kale markaad maanta oo dhan ku jirta, milixdii waxaan ku urin raaxada kaa qaata, dee wejigii nafaqadii wuu kusoo celinayaa. Kan oo kale waxaa laga yaabaa habeenkii inta aanan seexanin ama subaxii markaan soo tooso inaan wejigii yara mariyo haddii kulayl fara badan jiro. Kan waxa weeye waa mask, 3 minutes mask, 3 daqiiqun baad u daynaysaa. Waxa weeye detox mask. Marka wuxuu ka saaraya wejiga waxa la wixii suna pollutionska kaga yimi, detoxification buu ku sameynayaa maqaarka. Marka Berbera ma jiro makeup Berbera, maqaarka waa inuu iska qurux ahaado un caafimaad qabtod, caafimaadkiisa ilaalinaysid, dhaawacana ka ilaalinaysid. So labadaa mask waan qaadanaya insha Allah. Kullu saasaan ugu guraya. Adigu markaan buuxiyo waad arki doontaan. Laba mask, cream xitaa ma qaadanaya aan ku dhaashto, waxaan qaadanayaa uun serum, serumkaygii Habeenkii maalintiiba kaasa igu filan. Iyo eye creamkiisii gelka ahaa ee blue light ka ka celinaya indhaha, blue lightka computerka, mobilka maanta dhan markaas u eegaysid, blue light ayaa kasoo baxa indhaha waxyeeleeya, waa ka difaac. Markaad marsin lahaa hareerahooda aad buu ugu fiican yahay inuu kaa difaaco, insha Allah, waxyaabaha ku keenaya wejiga dhibta. Rose waterkaygii ka maarmi maayo. Kulaylka xitaa wuu ku qaboojinaya. Markaad marba xoogaa joogtaa saa isugu buufso, maaragtay, qurux iyo qabow baad dareemaysaa. Oops, sorry, hygiene stuffka, deodorantkayga waan iskaga ridanaya iyo wixii kale. Kolleyba waxbaan ilaabaya. Wixii kale aan xasxasuusta ilaa maanta waan kasii dabageyn. Marka saasaad saas wada qaadaysa, qaybtii kale aan ku guranaya, waa isku wada xidhmaysa. Tani maxay ku fiican tahay? Mar hadday shandadani tahay mid weynuna wax kasta lagu dhex daadinayo, waxaa halkan ku jiro o dhan haddaan sii daayo, aan ku dhex daadiyo, aan alaab kalena ka dulgeeyo, markaan shay raba inaan raadiyo, waxay noqonaysaa maanta oo dhan baadh baadh baadho, meelaad ugu hagaagto wixii dhaqso heli maysid. Iminka mar allaale markaan u baahanahay cream ama waxyaabaha hygienekayga, tan un baan la soo baxaya. Da way muuqanaysaa, isma qarinayso weynaanta. Waad kasoo dhex siibaysaa un waxaagii, halkan aad ugu wada hagaagaysaa. Cadar waxaan ku ridanaya xabad keliya. Kan waxa weeyaan Dolce Gabbana Pour Femme weeyaan, waa eau de parfumkii, maaha, muxuu ahaa, maaha perfumekii, manaha eau de toilettekii khafiifka ah, waa eau de parfumkii. Aad buu u udgoon yahay, waa summer perfume. Kulayle iyo qaboobe cadaradu way kala leeyihiin. Qaboobaha cadarka ku anfacaya, wallaahi kulaylaha aan ku anfacayn, qarmuun buu uraya hadhowto. Marka kan waa light, qabow qabow baad dareemaysaa, fresh baad dareemaysa iyo udgoon, waana vanilla, vanilla u badan noteskiisa hadhowto soo baxayo, udgoon, maasha Allah, aan ku dhibayna. Cadarada qaboobaha anigu markaan kulaylaha marsado way dhibaan, yani I just can't take it. Marka kana waan ku ridanayaa, xabad keliya loo baahan yahay, looma baahnaa 10. Alright, weli maanta oo dhan haddaan ku gurayo weli ma buuxdo. Alright, markaan xidhana waa halkii un, so it's still space badan baa ka bannaan. Waxyaabahan kusoo ridan doono kale waxaa kamid a cottonkii, cudbigii yareeraa wejiga, xoogaa yar, uma baahni wax badan. Maan soo qaadin waxyaabaha kalen halkaa ku ridino. Waxa weeyaan caruur baan wataa, dad waaweynay, dad yaryarba. Waxa fiican markastoo aad u baxaysid dalxiis laba arrimood, laba dawaa la qaataa. Mid waa tamantaga celisa, midna waxa weye shubanka. Labadaa markasta waa layskaga talagala inay agtaada yaaliin, because hotel baad ku degaysa, caruurta dii cuntadii fahmi weyda ama calooshii shubanto, at least you have the solution, ma garatay? Saqda dhexe waana khatar qof markuu ku yimaado shuban aanad xalna u haynin, aanad joogina meel dhakhtar ka dhow yahay, dhibteeday leedahay. So solutionska labadaa kama haraan. Waxaan soo qaatay, anaa kusoo shubtay gaas, qaruuradan waxa weeyaan avocado oil. Waxaan iyada u isticmaalaya sunscreen ahaan, cadceed celin, because avocado oilka saliidaha qaar badan, kulligood maaha, qaar cadceed waaba laga ilaaliyaa, qaar badan waxay leeyihiin natural sunscreen Ilaahay geliyey oo difaac bay cadceedda ka yihiin. Avocadogu waa ka mid. Cadceed celintiisuna wallaahi ma yara, waa badan tahay, ma sideedba ma sagaalba, ma yara, adigu 10kii ku dhowdhowdahay protectionkiisu. Oo bahashii naarijiinta laftigeedu way leedahay cadceed celin, 6 weeyaan, SPF keedu waa 6. Kuwa caadiga la marsado 15, 30 meelaha weeyaan, laakiin kuwaas waxyaaba aan fiicnayn oo jirkaaga aan u fiicnayno way ku jiraan. So naturalka ayaan ka raacaa anigu. Xabadaasi iga badan macaa wejiga waan ku dhaashan karaya haddaan u baahdo, jirka waan ku dhaashan karaya, cadceed celin oonu isticmaalaya badda marka la joogo. Mid kale saliidda ku fiicantahay in loo isticmaalo cadceed celin markaad badda joogto waa saliid jirkaaga markuu cabo biyihii kaa mayri maayaan dhaqso, ma fahamtay? Laakiin creamka markaad ismarso biyihii aad gasho way kaa maydhmayaan. Mid kaloo cadceed celin, creamada cadceedda celiya oo dadka been looga sheego, Marbaa si fiican uga hadlayo faahfaahsan, laakiin cadceed celintoodu waa muddo yaroo cayiman. Yani markaa ismariso hayso dhan maanta o dhan cadceedda waad joogi kartaa, waxba ku yeeli mayso. That's a big fat lie. Okay, so markanaynu iyo kasi faahfaahsan uga hadli doonaa naturalka. Wax kale daad wedan saliid naarajin badda. Markastaad kasoo baxdan biyaha iska buuxiya, meelahay cadceeddu idinkaga dhacayso o dhan mariya. Ku noqda badda markaad soo baxdan haddana mariya. Waa inaad ku celceliso sheekadu, maaha one time. So kan haddaan intaa ku xidho, waxyaabaha aanan soo qaadin afkaan idinka sheegay. Okay, so let's go. Intay qaadaysaynu eegayna, haddaynu ku guraynaa. Okay, so number one, alaabtii hygiene-ka oo dhan. Tolo miyaan istaaga? Maama ii qabo, inanteeda halkan iga caawinaysa. Thank you. Waxaan qaadanayaa, okay, hal cabaayad oo habeenkii haddaan u baahdo, cabaayad iska qabo haddaan u baahano hudheelka inaan kasoo casheyno. Inta badan markaanu dalxiis tagno, aan hudheel ku degno, haddaanu daalinahay, room service baan iska dalbana, cuntada qolkaana lagu keenaa. Laakiin haddii aanu xiisayno inaanu dhacdhacno, and then cabaayadun baan ku talagalay, xabad cabaayada, laba diracoo shiida ama saddex diracoo shiida. Okay, because mid waabaad ku dabaalanaysa. Anigu maca xijaabkayga waan ku dabaashaa, wax gacmo dheer baan ku dabaashaa. I don't joke around. Alaabta markaad xidhxidhanaysid, waxa fiican diracyada shiidka ah inaad roll garaysid, yacni duud saa u xidhxidh saani kaaga jactadin. Spacekay gelayaana wuxuu noqonaya wax yar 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 yar, ma fahamtay? Marka saa u duuduubto mana jactadayaan, meel yarna way kuu gelayaan. So laba xabadood iyo labadoodii garbasaarood oo dee qolka un ku dhex jooga badda anigu waa isxidhxidhaa. Kuwan laftigooda, guys, saasaad u xidhxidhaysaan. Alright, space yar bay kaa qaadanayaan markaa saa u xidhxidho. Okay, so laba caynkaasa hadday halkan ii wada deeqooda shantada ciyaalka ama ta odaygan ku ridan xabadayda kale. Okay, waxaan qaataa oo kale, mama ii dhib kuwa kalena. Thank you. Okay, kuwana way iska cusub yihiin, waa dacas haddii because maan xidhanin, waa nadiif. So laba beeroo dacasaan qaadanaya anigu. Waay laba beer? Horta waa kala color, taa kasoo koow. Hadday midi iga go'do yaanan suuq raadis gelin, so labaan iska qaataa. Waa nadiif, waan iskaga ridi karayaa. Haddii aanay nadiif ahayn oo ay yihiin qaaran hore u xidhay, bac baan iskaga rida. So way fiicantah qof kasta inuu ku talagalo laba beer oo dacasa, lacala ay midi kaa go'do. Alright, iyagoo sidaasa. Okay, weli kow ma joogno. Alright, waxaan soo qaatay oo kale iPodkayga kama maarmo. So wuu iska dhuubanya, waad arkaysaan guys, wuu deeqaya. Alright, moobiladayda waan soo dhaweysanaya iyakaa. Mid kale oo aan qaato aan ku talagalo always waxa weeyaan waxaan akhristo habeenkii. Qofka mobilka, dadku iminka mobilkunbay wax kasta ka akhristaan. Aniga horta waxaan ku oray waxbarashadayda dhanbaaba online ah. So habeenkii oo kale waan uga faa'iideysan kara saacad ama laba inaan koorsiyadaydii maaragtay barto. So iyaday sidaa tahay oy dadku iminka jecel yihiin kanuun inay ku jeedaan, anigu waxaan ahay weli dadka jecel akhriska buugaga. I love reading books, guys. So buuggan qaadanayo waxa weeyaan kaasaan qaadanaya. Waxaa la yidhahdaa Your Personality Tree. So I'm interested because psychology baan dhigta, backgroundkayguna waa psychology. So I love reading stuff like that. So buugga insha Allah kulleyba ma dhammaynayo during the weekend, laakiin insha Allah waan jeclaa inaan bilaabo because weli maan bilaabin. So xabad buuga waan qaadanaya. Another thing aan qaadanayo waxa weeyaan my notebook. Okay, because aniga wixii ideas igu soo dhaca waxaan jeclaa inaan qorto, wixii inspirations aan arkeen la kulmo ama yacni igu soo kordhiya fikir cusub Waxaan jeclaa inaan qorto, diiwaan gashado thoughtskayga. Waxaan jeclay wax qayb ka mid inaan diiwaan geliyo. Beri baa jiri jirtay aan si joogta ah maalin kasta u qori jiray diarygayga maanta wixii isoo maray. Taa waan joojiyey. On a daily basis ma qoro, laakiin waxaan qoraa waxyaabaha yani noloshayda ka qaatay qayb ee highlight garoobay. Waan jeclahay inaan qorto, insha Allah, lacala one day aan book israa ka qor, so I have it all collected, insha Allah. Notebookana aad buu qurux badan yahay, waan jeclahay. UK baan kasoo iibsaday markii u dambeysay aan tegay, so it's really, really beautiful. Gudihiisuna, maasha Allah, san uu farshaxan yahay. So notebookgayga waan qaadanaya. Two pens, lacala midi kaa istaago, two or three pens. And mid kalean iska qaadanaya waxa weeye waa magazine. Okay, berigaan Maraykan joogay waxaan iibsan jiray fashion magazines. Iminka fashion ma jiro, fashionkii maalin kasta waa isla noocii un, laakiin waxa weeyaan waa country living. I love styleka country livingka. Ma aqaan Soomaalidu inay yaqaaniin, laakiin dabadaha waanu naqaanaa. Yacni inaad ku noolatid magaalada dibaddeeda, wax iska beerbeeratid, noloshaadu tahay taa deganee. Innaka miyi baa loo yaqaanaa, laakiin dee dabadaha miyigay u guuraan, magaalada intay ka baxaan ayay miyigii ka dhigtaan gurigoodii qasar yaroo wax kasta, maasha Allah, u dhex yaalo, janno ah. Dabadii markay usoo baxaana bilaa buuq, bilaa qaylo, shimbiraha ciyaya iyo xayawaanada meelaha iska roorooraya unbay, maasha Allah, weheshadaan. Buuqi magaalada iyo saxmadii iyo pollutionkii way kasoo baxaan. So country living wuxuu ka hadlaa qurxinta guryaha iyo beeraha, dadka dibadda degan ee magaalada ka baxsan ee countryga degan sidayda. So magazine baan soo qaatay, inspirations fara badan baan kala baxa, hadday noqoto DIYs, yani do it yourself, aad waxyaabaad gacantaada ku sameyn kartid keliga, sharaxaadda guryaha, beeridii, wax kasta, fikir badan badan badan. Marka xabadun baan soo qaatay. Wixii inspirations ee iiga soo baxa halkan aan ku diiwaan gashanaya, insha Allah. Waxaan jeclahay inaan kasoo noqdo labadayda cishe fasaxa ah ama weekendka anigoo fikiryo cusub igu soo dhasheen, soo diiwaan gashaday, si insha Allah markaan soo noqdo u bedelo ficil ahaan. So saddexdaasina they are coming with me. Miyaynu buuxinay? Ya meelaa wuu buuxsamay. Shandadihiinaan idinkula ridanaya haddii kan iga buuxsamay. So I think yara habeynun bay rabtaa shandadu ee way wada qaadaysa. So far so good. Okay, so far so good. Alright, waxaan ilaabay halkan lipstickyadan saddexda waan iska qaadanaya because mid habeen, laba habeenkii bay ku fiican, midina maalintii. Haddana haddaan doono waan isku dardari karayaa. Waxay ahayd inaan ku rido shandadii caddayd ee aan ku riday karimada, waan ka dabageyn doonaa. Waxa weeye kuwii Chanel. Chanelku waxaan ku urwaa, ciddii garanaysaa garanaysa, waa xaddhaaf bay qaaloo yihiin, laakiin aad bay ugu fiican afka because vitamins fara badan bay leeyihiin iyo saliido fara badan oo afkii qaleylkii ka ilaalinaya. Color badanna ma laha, saad arkaysaan. So kulayl iyo makeup ma israacayaan. Hadday israacayaan waa inuu ahaado khafiif yar oo haddaad doontid maqaarkii aanad waxba marinayn ee un kuwan wax lamida aad afkun mariso iyo in yaro mascara ah bas iyo sunyahaagu aad yaro hagaajisato. That's it. Muhiimadda markasta waxa weye maqaarkiina quruxda maqaarka awoodda saara. Haba qarinina, ha foundationina, waxba sidaasun ha isaga dhalaalo, isaga maasha Allah isnaado. So kuwaasna, guys, waan qaadanaya. Basicska xagga dambe laga dabageynaya waxa weeye moobiladayda, kan iyo kanaan ku duubayo waa laba, muraayadahaygii, waxyaabahan soo dhaweysanayo, caagadeydii, caagad maahee, falaasteydii biyahan ku cabay, biyaha qabow. Tanna insha Allah video dambaan ka hadli doonaa faa'iidaday u leedahay caafimaadka biyaha in lagu cabo waxyaabaha noocana, insha Allah. Waxaas waa waxaan soo dhadhaweysanaya aanan ka maarmayn. Biyaha marba suuqun baa laga iibsantay caagado, waan ku shubanuuna waan buuxsan. Okay, iyadaa ii filter garaynayso, ii nadiifinaysa, maasha Allah. Inkastoo kuwa caagadaha lagu iibsado waa nadiif, laakiin iyakuna waa sheeko dheer iyo video kale. Nafaqadoodu yacni Caafimaadkoodu siduu yahay mar kalena ka wada hadli doonaa. Intaa waxaa soo raacaya, guys, yes, thank you, mama. Intaa waxaa soo raacaya wax alaale wixii aad cadceedda iskaga difaacaysid. Alright, cadceedda waa inaad ka geshid difaac fara badan xaddhaafa. Saan kun jeer idiin sheegay, subaxa hore qabowdahay, gelinka dambe qabowdahay, caafimaadkay u fiican tahay. Wixii 9-ka ilaa 4-ta u dhexeeya caafimaadkay u xun tahay, waayo aad bay u kululaatay. Markay xaddhaaf u kululaatana waxay jajabinaysaa abuurta difaaca maqaarka, way burburinaysaa, way la dagaalamaysaa. Markay qabowdahay laakiin faa'iidadeedunbaa kusoo gaarsiin. Cadceedda Ilaahay abuuray faa'iidaya khasaaray leedahay, sida wax kasta oo kaleo Ilaahay abuuray. Wax kasta haddii laga badbadiyona khasaaru keena, haddii miisaankiisa lagu qaatona faa'iidadunbaad kala baxaysaa. Soo ha rumaysanina cadceedda, iska ilaaliya, ha u bixina. Okay, sunglasses waa qaadanaya khasab, because horta dee aniga indhahaygu waxaan ku oorayay aad baan u ilaaliya. Midda kale muraayadaan xidhaa, marka cadceeduna way idhibta, ma jecli. So sunglasses waxaan tan u doortay colorkeeda ah color yaroo qurux badan oo yellow ah oo summerka ku fiican. Maraba inaan qaato madow dark ah. Waan haysta qaar madow, waan idin tusi. Inaana beachka kusoo baxan aanay naasibina waa idin tusi. Okay, haddaan idin tuso madow, madowga waa nooca madowga noocani. Anigu beachka uma jecli. Okay, waa qurux badan yihiin, laakiin aniga beachka ima naasibin. Tan oo kale waxa weeye xarago. Wadankeenu ma laha, laakiin Maraykan oo kale, yani this is a New York style. New York waxaad arkaysaa, anigu waa gobolkan deganaa, waa New York style, madowga dharka wada madow waxyaabaha. Dhinaca kale markaad u gudubtid Maraykan, California iyo cadceeddaa ku badan, baddaa ku badan, waa beach, waxyaabaha color kale khafiifka ayay dadka u badnaanayaan. Marka it's not a big deal, waxaa doontaad xidhan karta, maaha buug kuma qornaa sidaasame, laakiin dooqa qofka weeyaan. So anigu waxaan doortay tan khafiifka ah. Cadceed celina way leedahay, UVA, UVB labadaba way celinaysa, maasha Allah. Ta Maraykan baan ka dirtay, anoo halkan jooga ayaan xagaa ka dirtay. So tani waxay indhihii horta difaac bay u tahay, indhaha hareerahoodii oo dhan way qarinaysaa, cadceedda way ka difaacaysaa. Waxaana la rabaa eye cream, eye cream inaad soo dhaweysatid xitaa badda markaad joogtid. Haddii kale saliiddii aad haysatay indhaha hoostooda mari, adoo difaac u sameeyey, muraayadana xidho, si intaa sensitiveka ah ee xasaasiga ah cadceeddii xooggeedii badnaad ka celiso. Mid kale aan anigu sameeyo waa iska xarago, laakiin faa'iidana way leedahay. Waanu wada qaadana kulligee, macaa odayga wuxuu qaadanaya dee tii ragga. Laakiin beach hat, okay, beach hatku maxay ku fiican tahay? Waxay, because imika waxaan xidhanahay timahayga baan u xidhanahay qaab aanay ii gelayn, yani halkanay ka kuusan yihiin, markaa ma gelayso. Tan oo kale waan rablayna, waan sii dayn xagga dambe dharka hoostooda, markaa koofiyadda si fiican bay kuugu gelaysaa. Laakiin haddaan yaro qasbo, yani you guys get the idea, okay? Maxay kuu noqonaysaa oo kale? Hadh wejigii marka aanad dabaalanayn, aad xeebta iska fadhido ama xeebta wax ku cunaysaan ama iskaga nasanaysid, caruurtaad isha ka ilaalinaysid. Cadceeddu maaha uun inay wejigaaga garaacdo, okay? So intii tamartaada ah ka samayso difaac, okay? So kuwan xitaa laftigooda waxaan kasoo iibiyey dollar storeka, anaa soo iibsaday, hablahaygan usoo iibiyey. Way qurux badan yihiin because siyaabo waad qalqaloocinaysa, marba saa doontaad u xidhanaysaa, marba dhinacay cadceedu kaa xigto, maaragtay, waa iska hagoogi karaysaa, fahamteen? So it's really nice, xaragana wuu gelaya. Halkan waxay la taagantahay because, guys, dabadii joogtaa, marka saani loo wada gashado si fiican buu, maasha Allah tabaaraka Allah, u qarinaya wejigii. So guys, muhiimadda meesha taalahaa soo dalxiisa, laakiin hayse soo dhaawicina haddii Ilaahay ka dhigo. Allahuma intaa waxaan ku dari lahaa oo kaloo maskaxdeeda kusoo dhacaya, jidka wixii lagaga sii bixi lahaa markaad sii socotaan, taa cid kasta way garanaysaa, laakiin aniga ahaan dookhayga, muraayadihiina isku ilaabay, waan iska macaansaday maama. Waxyaabihii jidkan kaga sii bixi lahay, waxaan jeclaa inaan sii sameeyo cabitaano caafimaad qaba, falaasado yaryar, qof iyo falaasad yar baanu u leenahay.
Kuwa inaan kusii shubo, ciyaalka ugu sii shubo wax fiican. Baraf waad ugu ridi kartaa, waad usii qaboojin kartaa. Tripka sii socodku waa ilaa 2 saacadood iyo badh. Marka maasha Allah, wax saa usii dheer maaha. Green smoothies iyo waxyaabo caafimaad qaba in layska sii samaysto, wadada lagaga sii baxo. Taasi khudrad wadada lagu sii cuno maaha uun in nacnac iyo keegag iyo baktiga inta lasii farabadsado jidkii lagaga baxo, hadhowna cadceeda kugu dhafato adigoo jirkaaga wada sonkor yahay, kuma fiicna. So guys, insha Allah, biyo cabitaankana la badsado, aada loo badsado, xaddhaaf biyaha. So maasha Allah, my beach trip intaasaan kusoo koobaya. Haddaan wax ilaabay, maama?
Eat. Look at my
Oh, maamaday, high five. Inantaydii waxaan kuli fariid maama, wallahi fariid baa tahay. Inay wax iga bartaan hablahayga waa kuwa arrin muhiim ay xasuusisay. Markii hore aan soo qorsheynay videoga waan xasuusnaa, haddana waan ilaabay. Iminka iyadaa xasuusisay, kumana sii ballamin. Maasha Allah maama, khayr Allah ku siiyo. Anigu badda markaan tago waxa aad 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 aan uga faa'iidaystaa, aan hablahayga uga faa'iideeyaan, odaygayga u sheegaa, aanu aada ugu dadaalnaa biyaha intaanu ku jirno. Guys, wallaahi wax ka fiican adduunyada ma jirto. Waxaa looga faa'iidaysta biyaha in jirkaagoo dhan exfoliations loogu sameeyo oo maqaarkii dhintay lagaga rido. Waxaan arkay dad badda halkanay ka tegayaan ilaa Berberay taraa gelayaanoo cagahay badda la soo gelayaanoo xeebtay luglugeynayaan oo iska soo noqonayaan. Anigu haddii badda la geeyo, adduunyadu haddii dhinaca kale ka rogmayso, kasoo noqon maayo Berbere haddaanan badda gelin. Maba soconayso sheekadu. I have to. Maxaan iska dhibeen halkaa ka tegay haddaanan badda gelayn? Baddana gelideedu ma aha uun ku dabaalo. Horta maasha Allah tabaaraka Allah, ama excellent swimmer, yacni dabaasha aabahay baa baraano babyyadee. Marka xeeb baan kusoo kornay anaku caruurnimadeydii, Jiddaanu joognay, yani ciyaalka iyagoo dhan Jidday ku dhasheen. So baddaanu tegi jirnay jimco kasta, aabba dabaashana beri jiray. So I can swim, baddu ila qamayso, I can go anywhere, maaragteen. Markaa wax dabaasho kaliya uma jeclin biyaha u galay, waxaan u jeclahay inaan ka faa'iidaysto macdanta biyaha ku jirta. Baddu waa wada macdan, biyaheedu waa biyo caafimaad qaba, caafimaadka u fiican, maqaarka u fiican, timahaaga u fiican. Hadday Ilaahayba ku geeyey chance aad heshad baddii tagtay, kasoo faa'iidayso. Badda waxaa la fadhiistaa meel ilaa rugaga kuu gaadhaysa ama ilaa meelaha maaragtay rugaga ka sarreeya. Intaad fadhiisato, ciiddaad ku fadhida gunta, intaad gacanta saa gacantaada majarafo ka dhigto, intaad sidaa u geliso, gunta kasoo qaado ciidda, gunta kasoo qaado, ismari oo isku facas, isku facas baan ku meel lahay ka tegin, isku wada xoq meel kasta maanta oo dhan. Macaa wejigan ku xoqo anigu wejiga dee aayar, laakiin dhiirigaa qaado, wejigaago dhan ka buuxi, sidaa ugu massage garee, goolad goolad, circular motions, maaragtay, maqaar qoortaad meel kasta. Xitaa anoo dharkayga dharkan xidhan badda hoosteeda haddana waxaan kuri wallaahi saasaan uga siiba. Anoo dharkayga xidhan baa badda hoosteeda cidima arkayso, waan fadhiyaa. Waxaan ku oori meel lama dhaafo, waa isfacsan dhabarkay meelahan gaari waayo, odaygaygan idhahda ciidda iigu xoq. Uga faa'iidaysta guys, maqaarkii dhintoo dhan ayaa saa kuu soo dhaafaya, gebigaagu saas aduu galdhacsanaysaa, maqaar cusub ayaa kuu soo baxaya. Cagaha adkaadee jirifaystay midhkayga tegi mayso. Baby feet adoo yeeshay, babyga yaree dhashay cagihiisoo kalead kasoo noqonaysa. Meel kasta saasaa loogu xoqaa. Waxaad kasoo baxaysa baddii adigoo fududaaday, adigoo culays kaa dhacay, adigoo caafimaad dareemaya, adigoo kaale araga, adoo nuuraya, maqaarkaaga quruxdaadaad yaabaysid. Marka macdantaa baddu aad bay ugu fiican tahay maqaarka. Anigu halkan markaan xaruntayda ka shaqeynaya, facialska dadka u sameynayo, alaabtan facialska ku sameeyo o dhan aan ku dhaqo, scrubka, maska, kulli waxa weye waxaa badda, weliba badda ugu macdanta badan adduunka alaabteeda. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, haddaanan Berbere gaadhayno gurigan ku haysta, facials waan ku samaystaa markaan u baahanahay, hablahaygana waa u sameeya. Waa 10 jir iyo 13 jir, haddana waa u sameeya facials, because carruurta waxaa la bar maqaarkooda inay ilaaliyaan markay da-da yihiin. Okay, gooran goorahay 20-ka marka la gaadhoba maqaarkooda wuu isbedelaya haddii aanad sii barin marka hore. So guys, insha Allah intaasaan ku joojinaya, waa idinku dheeraaday, sorry. Dadka dhibsanaya videoska dhaadheer, Fadlan kusoo noqnoqda, okay? Balaayo ma jirto, shaydaan baa degdega. Warkii waa idiin dhameeyey, insha Allah saas iyo ka faa'iidaysi fiican. Yaanaan idinku hadlaynin baan idinku odhi ciiddaa in laysku soo xaquuqo oo diirka layskaga soo siibo. Subscribe-kii, share, like. Xaasidnimada like-ka waxaan ku waa idin wada muuqata, keligay maaha. Waa la daawaday, haddana waxaan ku intaa lagu dhufan maayo. Waayo